Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diisoranta walaalahay oo i daawanaysa. Bacda salaam, adig aniga badanaaba waxaan soo galaa xaaladaha degmada Diinsor. Maantana waxaan istaagayaa saddex qodob oo xaaladaha degmada Diinsor ku saabsan. Qodobka koowaad, wafdiga soo socda degmada Diinsor. Qodobka labaad, guddoomiye TikTok muxuu kusoo kordhiyey degmada Diinsor? Qodobka saddexaad, eebabaalkiisii oo hore aan soo sheegay maxaa kusoo kordhay? Saddexdaas qodob ayaan dul istaagayaa. Hordhac ahaan, rag badan oo maaragtay meeshaan igula jireen oo friends ila ahaa, kuwa hadda qaar ku jiraan iyo kuwa maaragtay ka maqanba, aad iyo aaday waxay ula xarbinayeen maaragtay Facebooka inay xiraan, laakiin 36 xaraf ayaa koodkiisa ah. Siday ku keenaana adag. 36 xaraf, cadaawoonimo walba markay ay damcaan 36daas xaraf iyagoon keenin, xaraf xaraf hadduu dhaafana inuusan maaragtay u furmaynin waa la ogyahay. Marka taasna barkiintiina dheereystaan idin leeyahay. Soo dhawaada. Wafdigii u soo socday degmada Diinsor runtii hakad baa galay, sida hadda la ii sheegay. Hadda Gumow Gareen hataa laftiisa waa soo socday la yidhi. Gumow Gareen laba siyaabood inuu u baaqday aan soo gaartay. Degmada Diinsoor oo weji aan kasoo horeynin iyo deegaanka oo qalalaasa xoog leh, micnaha Al-Shabaab, amniga oo aan la isku halleyn karin daraaddeedii inuu soo baaqday aa la ii sheegay. Runtii waxaa kaloo lasoo socdaa layidhi wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir. Aniga koleyba qofka bilaash uma maago. Wasiirka amni la-aanta waxaan ugu baxshay wakhtigii Xasan Cali Yara oo taliyaha daraawiishta hasey iiga dhig uu lahaa, isagoo maaragtay military ah oo taliyihiisna hasey ah. Markii uu kusoo dhigay taliyaha daraawiishta, ninkan ma wadi karaa iyo waa wadi karaa midna uusan isdhihin ayaa horta wasiirka amni la-aanta. Mar haddii Koonfur Galbeed inteedii kale amni hadday noqoto, hataa degmada Diinsor amni la-aan hadday tahay, ani amni la-aan la ii qoran. Marka kolley aniga wasiirka amni la-aantaan u aqaanaa, ma ogi wasiirka amniga uma aqaan ninka maaragtay Xasan Cabdiqaadir la yidhaah. Waxaa kaloo lasoo socdaa, sida la ii sheegay, wasiirka qorsheynta, taliyaha qeybta 60aad, guddoomiyaha maxkamadda sare, milkiiladda degmada Diinsor Lul Ibraahim. Intaasay soo wada socdaana layidhi. Kolley waxaan filayaa ninka walaalkay ah, aniga isaga isma naqaane, ninkaas Xasan Cabdiqaadir ah ma ogiye inta kale Gumow Gareen haddee gooni waay kaas ka saar. Inta kale Xasan Cabdiqaadir eed waa naga galay, waan ogahay, laakiin inta kale qof kaloo eed weyn naga galay oo annagana aan isku hallaynaynay wuxuu ahaa ninka maxkamadda sare jooga, Axmed Muuse Cali ninka la yidhaah. Godob weyn oo aan la hilmaamaynin annaga ma ahane ubadkeeni hataa ayuu naga galay. Kollay saad la socotaanba, waayo shirqool asaga u dhigay ayaa abukaat Siid Cali lagu xiray oo lagu ruqseeyey oo weliba la yidhi shaqada iskaygaan ugu tagay warqad ah qor. Ma hilmaamaya aniga horta, waa dhimanayaa lama ogiye ninkaas. Ninkaan maaragtay Axmed Muuse Cali Begedi waaye, guddoomiyaha maxkamadda sare waaye.
Ninkan Abukaata Siid Cali garabeeshin iyo nuujin iyo dhowmo kama imaan markiisa hore, cilmigiisuu ka yimid. Marka annaga meel kale waa filanayna, laakiin asagoo Digil nala ah ayaa sharqool idin dhigayaa. Annaga horta isma lahayn runtii. Ninkaas godob aan la arkin weli ayuu naga galay. Beesha reer Dabar haddaanah kolay anaa hadlooye, dadka kale way ku jiraan lemoogi, anaa hadlooye. Haddana godob labaadii ayuu usoo socdaa sida la ii sheegay. Maxkamadda degmada Diinsoor ayuu rabaa maaragtay nin Al-Shabaab ah inuu u dhiibo, nin dhalinyaro oo Al-Shabaab ah oo degmada Diinsoor hadda ku sugan uu wata guddoomiye TikTok wata ayuu rabaa inuu u dhiibo. Marka wixii halahaasaa dhinneed degmada Diinsoor gebi ahaanteedaba, halahaas keliya u harsaneed. Adna dhaqso ku imaaw, Ilaahay ha ku keeno, Al-Shabaabtana ninka ahna noogu dhiib. Wa kolley wax kaloo adiga aad noo dhibi karta oo naga dhibi kartaa ma jirinba, runta marka loo baxo. Waayo wiilkeeni oo maaragtay nimankan waa la tooganayaa la yidhi. Labadii qof berigii la tooganayay ahayd. Wuxuu yidhi ani waxaan xaq u leeyahay nimankan ma ahaa, maxkamadda ha la ii keeno, markhaatiyaal ha la keeno, looyar ha loo qabto, ehelkood ha loo yeero. Markaas kadib ehelkooda hataa laftooda mag inay qaadana in kale annaga ma ogin, inay heshiinayaan in kale ma ogin, laakiin shareecada Islaamka siday qabto saas waaye. War anaa saxiixaye, saxiixa ku dhufaa layidhi. Ani aakhira adiga damiin igama noqonaysiduu yidhi. Gumow garan haddaad tahay, aakhire Ilaahay wejigiisa berrito markaan tago saxiixayga ayaa hadda lagu dilayaa, cid ku baahanba malahane baxa alleh. Ku-xigeenkiisaa loo yeeray, waqac alleh, ku-xigeenkiisaa saxiixay. Asagana xabsiga ha loo dhaadhiciyo. Waxaa dhahay Axmed Muuse Cali, ninka maxkamadda sare jooga Koonfur Galbeed. Marka dee kolley wax kaloo maaragtay asaga noo dhibi karaa jirinba. Kana Al-Shabaabtana aad iyo aadaan kuu sugaynaa, kaali imaw u dhib. Ilaan waxaa waaye ninka guddoomiye TikTok ah abtigiisaa tahay, begadii iyo geladii meel ma kala jiraanba. Deegaankaa inaad u naxdana annaga maba kaa sugaynaba. Digil ahaan inaad nagu maaragtay ixtiraamtana kaama sugayno, mana u fadhino. Runtaan kuu sheegayaa, Digil maahane nin Yahuudi ah haddii la keena hataa wiilkeeni halahaas ka badan shirqool ma u dhigi lahayn. Abukaati Sid Cali aad iyo aad baan ula soconnaa. Soo wad adduunye, laakiin hal maalin ba ha ka dhinaatay gadaalay u weyntahay in lagugula xisaabtamayo. Ogow, meel walba aan joogno in lagugula xisaabtamayo. Axmed Muuse Cali, maxkamadda sare ninka joogo gobolka Baay, godobta aad gelayso in lagu hilmaamay waxaan waa la soo mooday, qalbiga ay ka saar. Waxaa la yidhi far ninkii gooye ma xasuusta, laakiin qofkii laga gooyo ma hilmaamaa la yidhi. Marka insha Allah kolley taasaan leeyahay. Kolley milkiiladda degmada Diinsoor Lul Ibraahim way soo socotaa, way imaanaysaa. Milkiiladda waxaan u dhahay degmada Diinsoor iyadaa iskale xaqiiqda marka loo baxo, xildhibaan keliya ma aha. Aniga wixii maaragtay afaaro aho maaragtay iyada iyo Gumow Gareen iyo maaragtay afaaro maaragtay meelahaas wixii kana dhexeeya aniga ma sheegi kari, laakiin degmadan Diinsoor ayada horta xaq uma lahan. Runta marka loo baxo, in degmada Diinsoor ay soo faragashata xaq uma lahanba gebi ahaanteed, waayo iyada xildhibaan federaal waay. Laakiin qofka shaqada loo idmaday hadduu qabsan waayo, shan qofaa joogta, Koonfur Galbeed oo beeshaan reer Dabara ah shan qof ayaa joogta, wasiiraa jooga, guddoomiye ku-xigeenaa jooga, saddex xildhibaanay joogaan. Laata caleesh hadday noqdaan korkooda in lagu adeegto, weliba madaxiina biyo iigu soo qaada inay dhahda ayaan kasii jeclaan lahaa aniga. Waayo shantan maadaama inta joogaan, afaray joogaan maaragtay federaalka, hal sanatar iyo saddex xildhibaan, iyadaa ku saddex ah. Haddii sagaalkoodaba ayada keliya lay ka jirta, inta kaleba musama walahum ay yihiin, say rabtaa ha yeelato. Wallaahi wax kale uma soo socota. Hadda ninkan Al-Shabaabka ah ayaa la rabaa maxkamadda in loo dhiibo, wax kale u imaanaysa malaha deegaankan. Markii hore ay timidna masiibadii ku afuuftay waa la ogaa, ilaa Koonfur Galbeed laga soo qayliyo. Maamulkii oo cusbaayo curdanka ahaayo markaas la keenay ayuu madaxa isu gelisay. Markaan qaylinay waxaa la dhahay maarata ka soo bax magaaladan. Runta markaa isu sheegno, hadda hadday imaatana masiibadii masiibadeeda kale la imaanaysaa, ma ogiye wanaag ay la imaanaysaa malaha. Marka waxaa waaya dadkii mas-uuliyaddaas loo idmaday Koonfur Galbeed ay joogaan, kaalinkoodii hadday gabaan, khasab waaye inay idin ka qayb qaadato, waa lagu khasban yahay. Hataa wax insaan maahana, sidaana wax la yeelayaa keliya qof dhaha, qof dhihi kara kuma jiro. Waayo meeqaa Cusmaan Macalin iyadaa keentay, Madxalwe iyadaa keentay, qof kale iyadaa, Axmedkan iyadaa keentay, qof ay kala tashatayna ma laha intoodii. Marka milkiyadda in magaaladan milkiyadeeda ay tahay, iyada ay iska leedahay, wixii kale qashin qub ay yihiin, ma shakiyaa idinkaga jira? Ani shaki igagama jira. Hortaadi u soco. Shay loo baahan yahay waay. Taasna taasaan leeyahay. Qodobka labaadaan u gudbayaa, inaan ku dhadheeraada ma rabiyo. Qodobka labaad, guddoomiye TikTok muxuu kusoo kordhiyey degmada Diinsoor? Guddoomiye TikTok wuxuu kusoo kordhiyey degmada Diinsoor Al-Shabaab ayuu kusoo kordhiyey mooye, wax kaloo kusoo kordhiyey malaha. Aargada haddii la yidhaah, hortiisay dhisneed, lingax yar u sameeyey. Kala wareeg haddii la yidhaah, Cusmaan Macalin magaca ku leh, salka hoose unbuu maaragtay ballaariyey ma ogiye, asaga maa maaragtay aas-aasay oo asaga maa maaragtay sameeyey? Maya, hortiisaa la sameeyey. Cusmaan Macalina magaca ku leh, runta markaan isu sheegno waay. Marka kollayba jidadkan hadda la bixinaya, dadaa maaragtay waxay kusoo xadaaqayaan magaaladuu nuuriyey, kanuu yeelay kaasay. War magaala fiiri, jidadka la bixinayo ma asaa bixinoy? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi shuqul inuusan kula hen. Ganacsatada ayaa lagu soo amray. Dadka juhalada ah oo xoolaha aan waxba dhaamin ayaa laga dhaadhicin karaa moogi, annaga wax oo dhan ayaan ognahay. Dhaqaale ayaa ku buxaya, yaa bixiyey dhaqaalahaas? Maasaa bixiyey? $1 uguma jiro. Ganacsatada maaragtay korontada iyo biigelinta iyo maaragtay iskuulaadka iyo cisbitaalka dhisi rabaan, iyagaa dhaqaalaha iska leh, iyagaa dhaqaalaha dhiibay. Muxuu kusoo kordhiyey? Ii sheeg adi. Degmada Diinsoor waa laga keenay qaar maaragtay oo maaragtay TikTokyaal ah ayaa maaragtay waxay dhahaan maaragtay magaaladu soo nuuri, magaaladu kaan yeelay. War magaalada muxuu yeelay? Amniguu ku dheelibe. Wallaahi wax uu kusoo kordhiyay amni la'aan iyo handadaad maaragtay shacabka waa idin tarxiilaynaa iyo kanaan yeelaynaa, wax aan ahayn oo kusoo kordhiyay ii sheeg. Aargada ma dhisnayno awal, qoolaabka kore, lingaxa kore ma ogiye, muxuu kale kusoo kordhiyey argada? Kala wareega Cismaan, Ilaahay aa idinku dhaarshay, Cismaan Macalin ma sameeyey? Haa oo maya?
Marka asaga wixii maaragtay la dhamaystira, wixii dhamaystir u baahan inuu dhamaystiro, asagana magaca ku yeesha ayuu rabay, laakiin magaca kuma yeelanaya asaga. Runta mar loo baxo, kow, wadooyinkan hadda la bixinayo, kuwa TikTokley ah ayaa waxay leeyihiin, ay soo gelayaan, magaalada u nuuriyey, kanuu nuuri. War magaalada muxuu ku nuuriyey? Aadan Khayr asagana wuxuu soo qoraya gacantiisaan istaagin. Magaalada maba ka gaaraba maanta inaan akhriyo. Magaalada muxuu ku nuuriyey? Ii sheegab, muxuu ku soo kordhiyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amni la'aan uu kusoo kordhiyey. Al-Shabaab amiiradoodii ayaa horay iyo gadaal ugu socdaan oo mar walba shir la qaadanooya. Hortiisa ma jiri jirti. Jidadkii aa samaynoo guleeya, jidadka waxaa samaynaya ganacsatada, waa la ogyahay, macruuf waay. Jidadka ma asaa samaynooya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan samaynaynin jidadka isaga. Markaasay ku leeyihiin, ay soo qorayaan, magaaladuu nuuriye ay leeyihiin. Wax magarata meel walbay joogtaa. Wax magarata meel walbay joogtaa. Runta marka loo baxo, waa la ogyahay dadka ma aragtay samaynooya magaca ayaga ay leeyihiin, qof kale ha u saarina idinka. Ganacsatada shuruudada koowaad oo lagu soo xiray, Qodqod ilaa iyo maaragtay Kananah ilaa iyo Diinsor, Yaaq Barawa ilaa Diinsor, Misri ilaa Diinsor, Dugaar Hoosle ilaa Diinsor, Ibraahim Gurbaan ilaa Diinsor, Xabiibiyaal ilaa iyo Ibraahim Gurbaan, Raaxole ilaa Diinsor ayaa lagu soo amray. Haddii wadooyinkaas aan bixinaynin, gar hataa garshabada maa lahaa, ayagaa loo soo xil saaray. Dhaqaalaha iyagaa bixinooyaan, moogi ma ahan habartay habartayda kuwa leh oo aan waxba ogeyno, maaragtay qofka samaynaya qof kaleba aan kala garanaynin oo kale ma nihin annaga. Sheekada waa la socnaa. Weliba haddaan samaynaynin kub iyo kash ma lahanaa la dhahay. Wallaahi aan ku dhaartay, korontaan gelinaynin, biyo gelinaan samaynaynin, dugsi saraan iskuulaan dhisaynin, isbitaalaan dhisaynin aa la dhahay. Wadooyinkaasba haddaan samaynaynin. Marka wadooyinka qofka samaynaya waa la, dadka samaynaya waa la ogyahay. Ha xaqinina, Ilaahay ka cabsadaa horta. Ganacsatada oo dhaqaalahoodii ay ku bixinayaan ha xaqirina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaa bixinooya. Kan maa wax bixinaya kana? War kan hadduu wax bixinayo, baabuurkii Daraawiishta asaga maaragtay qaybtooda waardiyayaashiisa ay yihiin, baabuurka Daraawiishta oo 1500 keliya samayskiisa uu u baahan yahay, 800 ba annaga inta aan ku aruurinay, 700 uu dhammaystiri lahaa asagoo 45,000 haysta. Waxaasoo kale aniga ma la ii sheego. Sheekadaas sheeka niican u aqaanaa. War kuwa kan wax aan ka helnay waxaa jira amiirada Al-Shabaab iyo hadda fiiri kalsooniyay kusoo gelayaa magaalada. Wallaahi aan ku dhartay, shalay maahana daraad baabuuro ayaa lagu soo qaaday, laba baabuur garoonka guddoomiye Shishigow dhisayay ayaa lagu soo dejiyey, 25 qof qoryahoodii jawaanay kusoo riteen, magaaladay ku dhex jiraan hadda. 25-kana reer Diinsoor waaye, ma oge dad meel kale ka yimid ma aha. Marka amni la'aan muu noo keenay mise maarata muxuu noo soo kordhiyey? Wuxuu noo soo kordhiyey malaha. Taasna taasaan idin leeyahay. Berigii lasoo magacaabay qofkii xasuusta ayaa xasuusanaya. Aniga waxaan dhahay guddoomiyaha lasoo bedelay, adiga eebabaal ahaan saddex shay aa lagugu sheegay aan dhahay.
Qofkii berigaas clipkaas waa yaalaa ilaa hadda. Bakhiil inaad tahay, fuley haarweyne inaad tahay.